رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Kitaabkeena Buluuq Lmaraam min adilat alaxkaam, insha Allah, maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka uu rasuulku uga hadlay sala allahu alayhi waaalih wasalam: idaa faraga min qiraa'ati ummi lqur'aani rafaca sawta wa qaala aamiin. Waxaan ku jirnay baabkii dheeraa oo ahaa baabu sifati salaa, salaada iyo tilmaanteeda. Wa canhu, waa Abaa Hureyra inoo dambeeyey, radia allahu canhu. Abaa Hureyre waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa faraqa markuu ka baxo oo u dhammeeyo min qiraa'ati ummi lqur'aan, qur'aanka hooyadii. Umulqur'aan faatixada loo yaqaana, umulqur'aan, faatixatu lkitaab, alfaatixa. Umulqur'aan markii la dhammeeyo, rafaca kor buu u qaadi jiray sawtahu, codkiisa. Wa qaala wuxuu odhan jiray aamiin ayuu odhan jiray. Kor intuu u qaado la maqlo aamiin. Waa meesheedan ku gaari doonaaye, aamiin la dhihi maayo. Dadka qaar baa maarata saas oo kale u dhahaa, waa qalad weeye. Marka waxaa habboon in la yidhahdo aamiin. Rawaahu Daara Qudniyu waxasanahu walxaakim wasaxaxahu, waana sidaa Xaakim uu saxiix yeelay oo Sheekh Alalbanina uu saxiix yeelay. Waliabi Daawuud watirmidi min xadiidi Waa'il ibni Xujr naxwahu, isagana kan oo kale oo saxiix ah. Wacan Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu canhu qaala wuxu uhi: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nin baa rasuulka u yimid oo faqaala wuxuu ku yidhi: inii anigu laa astatiicu, ma karo, ma awoodo, an aakhuda, inaan qaato, min alqur'aani, qur'aanka, shay-an, waxba. Anu qur'aanka waxba kama baran karo, waa igu adag yahay. Ee facallimnii, ibar, maa yujzi'unii minhu, wax igaga filaada, wax ikaafiya, qur'aanka bedel iiga noqda iishe, maa yujzi'unii minhu. Faqaala wuxuu uhi: qul, waxaa dhahdaa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Adkaarta aqribu. Subxaana Allah, Allah nasahan oo hufan, alxamdu lilah, mahadoo dhanna Allah iskale, walaa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, Allah xaq kaloo lagu caabudaa ma jiro isaga ma ogiye. Ayib, wallahu akbar, ilaahay baa weyn, walaa xawla walaa quwata ila billah, xawle, xeelad iyo quwo, awood aan anagu wax ku samayno oon xumaanta uga wareegno oon wadaagga ugu wareegnana melihin ilaa billaahi, bimacuunati illahi, ilahay inuu kaalmihiisa moog, allihii alcaliyi sarreeyey ee alcadiimi weynaa. Alxadiid rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wanisaa'iy wasaxahu Ibn Xibaan wadaara Qudniy walxaakim, waana saxiix. Ama Sheekh Alalbani kutubtiisa qaar waa ku saxiixiyey, sida xasanna wuxuu uga dhigay Alirwa Alghaliil. Ayib, marka dikrigan micnaheedu ma aha nin kasta oo qur-aanka ku adkaado ama waxoogaa iska wahsada ama iska laysa inuu yidhaahdo anigu adkaarta yar baan iska baran. Sidaa ma aha. Waa dadka waa ku waxaa la yidhaha dhigjoojinta oo kale ama iscaaf alawali, gurmadka deg dega ah. Qofku hadduu hadda soo islaamo, markaan maanta tawxiidka u qabanno, mudday ku qaadan inuu faatixada barto. Faatixadu waa adag tahay, dadka aan aqoonin baad ka garanaysaa oo dadka soo islaamaya faatixadu waa hawl adag wey. Marka toddobada aayadood inuu bartaay waqtiga ku qaadan. Marka inta laga gaari oo aayadihii faatixadii laga baran, tan ha la sii baro: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Intaa intuu barto, intaa kusii tukado, way ka fududahay, yani way ka fududahay. Ayib, marka sidaas weeye macno. Can Abi Qataada, wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yusallii bina, midna tujiya.
Tujin jiray. Fayaqra'u, wuxuu aqrin jiray, fi duhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casr wuxuu ku tukan jiray, fi rakcatayni aluulayayni, labada ragcadood ee hore oo duhur iyo casarba ah, bifaatixati lkitaabi, kitaabka faatixadiisa, waa suuratu faatixa, iyo wa suuratayni, laba suuradood. Macnaha labada suuradood duhurna ma uusan wada raacin jirin, casarna halkii ragca ma wada raacin jirin. Duhurkana mid buu ku aqrin jiray, hal suuradu faatixada raacin jiray, casarkana waa sidaa, labadiiba isku qabtay, wa suuratayn. Wa yusmicunaa, wuuna maqashiin jiray, alaayata, aayadda, axyaanan, marmar. Marmarna qur-aanka uu aqriyi waaba maqli jirnayba. Wa yutawilu rakcata aluulaa, ragcadda hore wuu dheerayn jiray, marar buu ragcadda hore dheerayn jiray. Wayaqra'u fi lukhrayayni, labada dambena wuxuu ku aqrin jiray, bifaatixati lkitaabi, faatixatu lkitaab buu ku aqrin jiray labada dambe. Marka sidaas ayado waa sida hadda aada aragteen loo tukado oo labada ragcadood horena in suurad lagu daro, labada dambena faatixada oo keliya la. Marka sidaas sidii badnayd bay ahayd, laakiin sifatu salaati nabiy Sheekh Alalbani wuxuu kusoo guuriyey inay dhacdo xitaa labada dambe naftooda inuu suurad ku aqriyay. Kana waa suuragal inayna aragno. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahay, naxruzu, kuwa qiyaasa, naxzuru dhe, kuwa qiyaasa qiyaamu rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka qiyaamkiisa iyo taagnidiisa waan qiyaasi jirnay, fi duhri waalcasri, duhurka iyo casrka intee leg buu taagan yahay baan odhan jirnay. Marka faxazarnaa, waxaanu ku qiyaasnay, qiyaamuhu, taagnidiisa, fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore oo min aduhri, duhurka ka mid a, qadr alif laam miim tanziil asajda, suuradda la yidhahda Asajda, suuratu alif laam miim tanziil, oo jumcada iyada aragteen in lagu tukado, taasaanu ku qiyaasnay ee qadarkeeda. Wa fi lukhriya, labada ragcadood ee hore. Marka labada ragcadood ee hore suuraddaas taqriiban waa 30 aayadood. Marka inuu u kala jaray 15 aayadood, 15 aayadood. Sidaana Sheekh Alalbani ee kitaabka sifatu salaadka wuu ku keenay oo suuradaha ee intaa in leg haafka suuradaa dhan inuu duhurkii midba ku aqrin jiray. Ayib, wa fi lukhrayeyni, labada dambe soo maaha, qadra nisfi min dalik, intaa haafkeed. Hadduu intaa hore labada ragcadood ee hore 30 aayadood iskula aqriyey, kuwa dambe 7 aayadood iyo saas oo kale buu iyagana u jari jiray. Wa min dalik. Wa fi luulayeyni, labada hore oo min alcasri, qadra, wuxuu iyagana ku aqrin jiray, alukhrayeyni min aduhri, labada dambe oo duhurka intii uu ku tukaday, maalan 7 aayadood, 7 aayadood hadday ahayd ama ay ka sii yaraayeen, intaasuu iyagana camal raaciyey casarka labada hore. Walukhrayeyni cala nisf, labada dambena wayba kasii yaraan, faatixada unbaa iyaga lagu koobanayay, la cala nisfi min dalik. Rawahu Muslim. Marka xadiidkan wuxuu isagu cabiri duhurka iyo casarka inuu casarku waxoogaa ka dheer yahay. Waxaan ujeedaa duhurku inuu waxoogaa ka dheer yahay oo ka qur-aan badnaa, oo casarku uu kasii qur-aan yar yahay. Taasuu xadiiskani faa'iideynaya. Wa can Sulaymaan bni Yasaari radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana, wuxuu ahaa, fulaanu fulaan yutiilu luulayeyni. Fulaan ninkii la yidhahdo lama magac dhabin, waa nin imaam ahaay oo tujin jiray dadka xilligaa. Kaana yutiilu luulayeyni, labada hore oo min aduhri wuu dheerayn jiray, wayukhafifu alcasra, casarkana wuu fududayn jiray, wayaqra'u, wuxuu ku aqrin jiray, fi lmaqribi, maqribkana, biqisaari lmufasal, qeybtan la yidhahdo qur-aanka mufasalka ayuu ku aqrin jiray. Waan sheegi doonaa almufasal. Wa fi lcishaayi, cishaayigana, biwasdihi, ay biqisaari mufasal, mufasalka kooda dhexdhexaystu ku aqrin jiray. Wa fi subxina bituulihi, bituuli lmufasal, mufasalkan kiisa dheerdheer buu ku aqrin jiray. Faqaala Abu Hurayrata: ma sallaytu wara'a axadin ashbaha salaatan birasuuli illahi sal l slam min hada. Mufasal maxaa la yidhahdaa? Almufasal, mufasal waa intee? Qur-aanka waa intee? Ilan waxaa layna yidhi un hadda qeybta mufasalka qur-aanka la yidhaahdo, kiis intiisa dheerdheer iyo intiisa yaryar iyo intiisa dhexdhexaadka ah. Almufasal wuxuu ka bilowdaa fi lasaxi, sida xooga badan, min alxujuraat, suurat alxujuraat ayuu ka bilaabmaa ilaa aakhir alqur'aan. Marka waa subaca ugu hooseeya ee suurat alxujuraat kasoo bilaabanaya suurat lqaaf. Mararka qaarna waxay dhahaan qaaf buu ka bilaabmaa, laakiin sida xooga badan, isaga xitaa inuu khilaaf ku jiro wuu ku tilmaamaya, fi lasaxi, sida xooga badan suurat alxujuraat buu ka bilaabmaa. Ayib, waxaana loogu bilaabay loo yidhi sidaa, sumiya bihi likahrati lfusuuli bayna suwarih, Yani fasalada joogjoogsigaa ku badan. Mufasal baa la yidhi, mufasal qaybta la kala dhigdhiga ee kala joogjoogta. Marka waxaa ku badan suuradaha bisinkaa ku badan. Suurad markaa aqrida bisin kalead gaadhi, bisin kalead gaadhi. Marka sidaas wey mufasal. Alafdalu cala alcumuumi an takuna qira'atu linsaani fi lfajri, yani sida fiican waa inay diwaali mufasal waxoogaa iyadu ay dheer tahay oo sabacaa qaybtiisa oo yani intaa aan sheegnay, suurat alxujuraat iyo suurat lqaaf iyo suurat maaragtay dhaariyaat iyo tuur iyo yani qaybahaas oo yaro maaragtay intaa ka dheer dheer maqribka soo maaha. Qisaari mufasal kuwa isaga ugu sii yaryar qisaari mufasal ayuu ku aqrin jiray. Marka mufasal haddii la yidhaahdo, qisaarkeedu waa inta waduxaa iyo kasii hooseyso oo kale camal in lagu aqriyo iyagana. Cishaa'igana biwasati inta dhexdhexo ida samaawiyada iyo taqriiban inta kasoo hooseysa iyagana taqriiban. Marka sidaas kale wafi lcishaai biwasati in kharaja alinsaanu cala alghaalib faqara'a bitwaalihi aw awsada fi lmaqrib falaa baas. Yani sidaa hadda aan sheegnay, haddii uu qofku ka baxo oo qaabkan aadan samaynin aad kasii sida hadda markaan lahaa biqisaarihi ama kuwa ugu sii yaryar ama kuwa dhexdhexaadka ah, yani jus cama baan markaa maskaxda ku hayay oon kala qayqaybiyey. Marka yani maaha ilaa iyo qaaf kasoo bilow iyo intii aan suurat alxujuraat laga bilaabo ilaa birabinaas un saddex qaybood u qaybi. Waa sidaa macnaha, saddex qaybood: qaybta ugu dheer dheer, qaybta ugu dhexdhexaysa iyo qaybta ugu yaryar, sidaas oo kale. Hadduu sidaa qofku uu khilaafana wax dhibaataa male, wuu aqrin karaa suura. Rasuulku sala allahu alay wasalam suuradaha dheerdheer oo weliba toddobada dheerdheer qaar ka mid ah, Ancaam bay ahayd baan filaya mise Acraaf oo kale uu maqribka ku aqriy. Marka way dhici kartaa in iyadana marka sidaasi waa sidii ugu badnayd baan hadda sheegnay aqrintiisa. Faqaala Abaa Hurayra, marka wuxuu yihi, markuu ninkan imaamkiisaa dadka u tujiyey yaa wuxuu yidhi: maa sallaytu, ma aanan tukanin, waraa'a axadin, qof ee gadaashii ashbaha kaga habo, yani ashbaha ka shabahda uga eg, salaatan salaad birasuuli llahi sal l slam min hada, imaamkan nin salaad uga egtay rasuulka weli kuma daba tukanin buu. Marka akhrajahu nisaa'i bisanadin saxiix, waana saxiix Nisaa-i ayuu Sheekh Albani ku saxiix. Can Jubayr bni Mutcimin radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sal ly slam oo yaqra'u aqrinaya fi lmaqribi, ee salaada maqrib, bituur. Ma ujeedaa? Tana way dhici kartaa, waa bitiwaali lmufasal baa la odhan karaa, mufasalka kuwii dheerdheeraa. Bituur, suuratu Tuur buu ku aqriyay. Muttafaqun caleyh. Waana maqrib, waana kuwii lalahaa kuwa ugu yaryaar lagu aqri. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: kana rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku waxaa yaqra'u kii aqriya fi salaati alfajri, salaada fajr, yowma aljumucati, salaata alfajri oo yowma aljumuca, maalinta jumcada ah, Alif Laamiim Tanziil Asajda iyo Wahal ataa cala alinsaan ayuu isaguna aqrin jiray. Muttafaqun caleyh, waa Bukhaari iyo Muslim. Marka kaasna waxay rasuulka sal ly slam da'bigiisii ayay ahayd inta ugu badan inuu aqriyo, laakiin way dhici kartaa in iyada nafteeda jumcada aan la aqrinin, waajib ma aha, waa sunno wey. Waliطabaraaniy min xadiidi ibni Mascuudin yudiimu dalika. Abaraani wuxuu isagu riwaayadiisa ku ziyaadiyey, Aطabaraaniyi fi Sagiir ayuu ku ziyaadiyey, oo xadiidkaa hore muttafaq ahaa wuxuu ahaa isagu wuu aqrin jiray. Marka wuu aqrin jiray haddii la yidhahdo kama waajibayso ilaa mar walba inuu aqrin jiray, laakiin riwaayadan Dabaraani baa wuxuu leeyahay yudiimu dalika, wuu daa'imi jiray, yani inta badan wuu joogtayn jiray arrinta ayada. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: sallaytu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan la tukaday, famaa marat bihi, ma aynan marin, aayatu raxmatin, aayad raxmad ka hadlaysa, naxariis, ilaa waqafa cindaha, wuu ku istaagi jiray, yas'alu, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddaa weydiisanaya. Walaa aayatu cadaabin, aayad cadaabna ma mari jirin, ilaa tacawada minha, Ilahay buu ka magangeli jiray. Marka tanna way dheerayd oo xadiisku uu dheeraay oo qisa lahayd, habeenkiiba rasuulka habeen buu tukaday oo maaragtay ay asxaabta qaarna u dhabagaleen oo ogaayeen ayuu maaragtay salaadan sidan u dheereeyey, oo salaad dheer oo dheer oo dheer oo aad iyo aad u dheer ayuu tukaday sala allahu alay slam. Yadullu alxadiisu calaa jawaazi aljamacati fi naafilati fi lbeyt. Yani salaadda waxay ku tusinaya haddana oo laga qaadan xadiiskan Xudayfa wuu la tukaday, marka in salaada sunnada xitaa laysla tukan karo gurigaaga adoo jooga ama xaaskaaga salaatuleyl haddaad tukan ama ilmahaaga iyo ciddii kula tukan, waa isla tukan kartaan, wax dhibaataa kuma sugna. Ayib, fi lbeyt. Waanahu yanbagii idaa mara almusalli aayatu raxmati an yas'ala, o aayatu cadaab an yatacawada, o aayatu tasbiix an yusabix, waana nabiya kana yajharu fi lqira'a ida kana imaama fi salaati lleyl. Yani waxaa kasoo baxaysa hataa salaatuleylka Hadduu imaam ahay oo dad ku daba tukayaan, qirada uu la jahraay, kor buu aqrinaya. Haddii aad salaatuleilka korna waad u aqrin kartaa, hoosna waad isaga aqrisan kartaa fi ducaa. Ayib, marka taas ayaa waxay ku tusinaysaa rasuulku sala allahu alayh wasalam sidaas. Marka way dheereed oo salaatu markii la weydiiyo, yaa rasuulallahiyo, yani suuradaha dheer dheer ee sabcu tiwaal buu aqriyay. Marka goormuu sujuudi doonaa, goormuu sida usii soo? Haddana waxay dhihin layaab waxaa nagu ah, aayad kasta oo raxmad Ilaahay ka hadlaysa Ilaahay buu weydiisanaya, Ilaahu nasi, Ilaahu nasi. Aayad kasta oo cadaab ka hadlayna Ilaahay buu ka magan gelay. Aayad kasta oo tasbiix ku wuu subxaanalaysan. Marka way weydiiyeen salaadda maxay tahay? Wuxuu inahaa salaatu ragabin rahabin waragab, salaada salaatu ragabin warahab ama rahabin waragab. Manaa waa maxay? Waa salaad cabsina Ilaahay baan uga baqaynaa, ragab waxna waan kaga rajaynaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacala waxbaan uga rajaynayna. Ayib. وعن ابن cabaasin marka rawaahu alkhamsa waxasanahu Tarmadi, Sheekh Alalbani saxiix Abu Dawuud buu ku saxiixiyey. وعن ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal lla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: alaa hooyay, wa inii nuhiitu, waxaa layga reebay, an aqra'a alqur'aana, qur'aanka inaan aqriyo, raakican, aniga oo rukuucsan, oo saajidan, aniga oo sujuudsan. Anoo rukuucsan ama sujuudsan qur-aanka inaan aqriyo waa la ii diiday. Fa ama arukuucu, rukuucda soo maaha, facadimuu fiihi rabba, rabbi hala weyneeyo, subxaana rabbiya alcadiim iyo adkaartaad aqrinaysa aqriyo, facadimuu fiihi rabba, weyneey. Wa ama asujuudu, sujuudi soomaa, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa, ducada ku dadaala, faqaminun, waxaa owlaa ama habboon, an yustajaaba lakum, in laydin ajiibo oo laydin maqlo ee markaad sujuudsan tihiin ducaysta oo ku ducaysta. Marka xadiidkan isaguna wuxuu kuu faa'iideynayaa dhowr arrimood, inaan qur-aanka lagu aqrinin sujuudda iyo rukuucda. Marka waxaa la yidhahdaa culimmadu ay ka reebaan oo muhimna inaad ogaato, aayado waxaa jira duca ah. Shalay oo kale khudbadii sidaan ku sheegay, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Waa ducooyinka ugu fiican bay ku jirtaa oo la aqristo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Marka u fiirso, waa aayado qur'aan waana duc. Marka waxaa la yidhi kuwaas oo kale markaad aqrinayso waxaad u aqrinaysaa duca ahaan baa loo aqri. Niyada aad ku aqrini waa duca ahaan baad u aqrisanaysa. Marka waa loo aqrin karaa adoo sujuudsan iyo adoo rukuucsan, ducaanad u aqri ee aayad ahaan iyo hadda qur-aan ahaantii uma aqrisanayso. Sidan la yidhaahdaba, qofka markaad junubka aad tahay, jinaabo leedahay, habeenkii markaad seexanayso adoo jinaabadii ila haddana adkaartii lagu seexan jiray waad aqri. Adkaarta marka maxaa ku jiray? Saddexa suuradood ee ugu hooseeya qur-aankaa ku jiray, waxaa ku jiray labada aayadood ee ugu dambeeya suuratulbaqara, waxaa ku jira aayatulkursi oo aayaddii ugu sharaf badnay, ugu qiimo badnay, qur-aanka ugu weynay. Yani waad aqrinaysaa haddana adigo. Marka maxaad u aqri adkaartii? Waxaad aqrisanaysaa fi noom, adkaaru noom baad aqrinaysaa, laakiin qur-aankii kaama aha iyo dhankaas ma. Marka sidaas ahaan baa loo aqrin karaa, laakiin inaad qur-aankii caadi ku tidhahdaa sida adoo taagan aad u aqrin lahayd aad tidhahda rukuucda waan ku aqrin, sujuudda waan ku aqrin, taa wey midda la diiday. Arrinta kale, sujuudda marka la joogo, fajtahiduu fiihi ducaa, ducada ku dadaala la yidhi. Marka taas ducadu in go-an un ma ahay. Mar haddaad sujuudsan tahay, dee haddii imaamku tujinayo, imaamkaa ku hogaamiyo oo jaanis sii weyn ma haysatid, inta imaamku ku xukumo un baad socon kartaa. Laakiin keligaa markaad tahay wax badan baad aqrin kartaa, caawo dhan iska ducayso, wejigaadoo dhulka ku hayo, wax badan sheego. Taas iyadana waxaa la isweydiin karaa, laga yaaba inay su-aal ahaan idinku jirto, af Soomaaliga ma lagu ducaysan karaa isagoo oo la sujuudsan yahay? Sida raajixa ee xooga badan maya, laguma ducaysan karo. Soomaaliga waxaad la sugtaa marka salaada laga baxo. Iyada nafteeda marka salaada laga baxo waa xilliyada ducada la aqbalay ku jirtaa. Marka la sug duburu salawaat, salaadaha gadaasho. Ayib, laakiin halkan wixii Ilaahay ku baray oo carabiga ku ducaysa insha Allah. Faqaminu an yustajaaba lakum, waana ducada waa la aqbalaa. Rawahu Muslim. وعن caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxaa yaquulu ka yidhahda fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisaba wuxuu odhan jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Ducadan waxay ahayd markii rasuulka sal alla ly salam Sanadkii ugu dambeeyey, idaa jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana. Markii suuraddaasi soo degtay oo suuradduna taqriiban ay sheegayso ajashii rasuulka iyo geeridiisii, mar haddii risaaladii gebagabowday oo diintii afwaajan loo soo galay, dee umuurtii way isku dhammaatay, rasuulkuna hadafkiisii gutay. Ayib, marka haddii taasoo kale markay timi sanadkii ugu dambeysay, rasuulku sal alla alay salam wuxuu yihi markii suuraddaa soo degtay: ijcaluuha fii rukuucikum wa fii sujuudikum. Ha suuraddan rukuucdiina iyo sujuuddiina ka dhiga. Marka sidaana macnihii loo tarjumay, sidaana uu tarjumay sala allah alay slam. Macnahan marka xadiisku sheegay subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma fir lii, macnahaan waa inta suuratu nasri ay sheegayso. Marka aad bay u fiican tahay oo muttafaq weeye oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waana markii aan kitaabka sifatu salaadka iyo kitaabka yaraayo Xisnu Muslimka aqrin jirnay iyo aan tilmaamin adkaartii dhowrka ahayd oo la xifdin jiray. Mar walba tan way fiicantay in la xifdiyo oo rukuucda iyo sujuudda lagu daro. Waa tii aan odhanaynay dadka odayaasha inta badan waagii hore ma aqoonin, iyagu ma waxay inta badan barteen subxaana rabbi alaclaa iyo subxaana rabbi alcadiim. Sidaa ma subxaana rabbi alaclaa iyo subxaana rabbi alcadiim bay yaqaan. Marka labadooduba wabixamdihina waa lagu dari karaa, waa saxiix. Ma aha inay khalad yihiin, waa labaduba waa saxiix. Laakiin dee kitaabkii safiinihii iyo kitaabtii aynu arki jirnay baa intaa qori jiray. Marka dadka dhalinyartu hadda yararka iyo carruurta dugsiga haddaad weydiiso, iyagu tadan bay yaqaanaan. Tanaa la baray oo macallimiintooda baray, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma fir. Marka aad ba u fiicanta. Nacam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxaa idaa qaama ila salaati, salaada markuu u istaaga, yukabiru, wuu kibaaran jiray, allahu akbar xiina yaquumu, markuu istaago, uma yukabiru, wuu kibaaran jiray, xiina yarkacu, markuu rukuucayo, allahu akbar. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: samica allahu liman xamida. Macnaheedu waxaa waye samica Allah, Ilaahay ha ajiibo qofkii ku xamdiya. Sidaa Ilaahay ha ajiibo oo ha ka yeelo qofkii ku xamdiya. Samica allahu liman xamida xiina yarfacu sulbahu, markuu kor u qaado dhabarkiisa, markaa soo toosto. Samica allahu liman xamida xiina yarfacu sulbahu min alrukuuc, markuu kor uga tooso. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray huwa qaa'imun, isagoo taagan, rabbanaa walaka alxamdu. Marka markuu sii socdo ood kor usii kiciso, samica allahu liman xamida, allahuma rabbanaa walaka alxamdu. Marka rabbanaa walaka alxamdu iyo allahuma rabbanaa walaka alxamdu iyo rabbanaa laka alxamdu, allahuma rabbanaa laka alxamdu, afar baa ku jira. Afartaba ee sifatu salaati nabiy Sheekh Albani uu ku kala xusay. Waa maxay afartu? Rabbanaa laka alxamdu, fiirso, rabbanaa walaka alxamdu, allahuma rabbanaa laka alxamdu, allahuma rabbanaa walaka alxamdu. Sidaad rabto u dheh, intuba way soo yihiin. Allahuma rabbana walaka alxamdu xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih. Ayb, rabbana walaka alxamdu xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih, mubaarakan caleyh kama yuxibu rabbuna wayarda. Saaka markaan tukanaynay waa aqrinaynay ducada, qofkii maqlaaya. Rabbanaa walaka alxamdu xamda, markaad toosto, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiihi, mubaarakan calayhi kama yuxibu rabbuna wayarda. Waa ducadii inaad xusataan maqaan uu rasuulku odhan jiray. Yuu ahaa ninkii aqrinaya hadda? Man ilqaari aanifa, soo salaada ku jira, ninkii gadaal iga joogay aqriya keebuu ahaa? Uu yidhi. Oo uu saxaabi yidhi aniguu ahaa. Wuxuu yidhi meequu yidhi malag baan arkay, 12 mise 30 malag, labadaa mid bay ahaayeen sifatu salaadkaa qorayay. Haddii waxaan arkay ugu yaraan 12 malag ama 30 malag, waad fiirin kartaan riwaayada, oo u kala ordaya midkii ducadan kor u qaadi lahaayoo kusoo qori lahaa xagga kore. Yani 12 malag oo u tartamaya ninkii sow qaadi lahaa. Ilaan waxa fiican waa la malaagta way kala orodaa. Baan arkay. Marka duca aada u fiican weeyaan, duca aada u fiican weyan. Ayib, marka taasuu ku aqrinaya rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ayib, uma yukabiru, wuu kibaaran jiray, allahu akbar. Meelaha uu kibaaran buu kuu tirinaya. Markuu salaada gala waa kibaaran jiray, allahu akbar. Markuu rukuucna waa kibaaran jiray, Markuu kasoo tooso, samica Allahu liman xamidahu buu odhan jiray. Ayib, walaka rabbanaa walaka alxamdu. Uma yukabiru, haddana wuu kibaaran jiray, xiina yahwi, markuu sii hoobanayo sujuuddii baa loo socdaa, saajida isagoo sujuudsa. Uma yukabiru, haddana wuu kibaaran jiray, xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxa ka soo qaado sujuudda hore. Uma yukabiru, haddana wuu kibaaran jiray, xiina yasjudu, midda labaad markuu sujuuday. Uma yukabiru, haddana wuu kibaaran jiray, xiina yarfacu, sujuudda labaad markuu kasoo tooso. Uma yafcalu dalika fi salaati kulliha, sidaasuu salaada oo dhan ku samayn jiray. Sidaad samaysa fi salaati kulliha. Wayukabiru, wuu kibaaran jiray, xiina yaquumu. Waxaa kale uu kibaaran jiray xiina yaquumu, markuu ka istaago, min ithnatayni, laba ragcadood, bacda aljuluus, markuu intuu fadhiisto oo laba ragcadood la tukado la kacaayo, salaadaha saddexda ama salaadaha afarta, iyadana Allahu akbar buu odhan jiray. Muttafaqun caleyh, Bukhaari, Muslim. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: kana rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxa kor u qaado, min arukuuci, rukuucda markuu kasoo tooso, qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahuma rabbanaa laka alxamd. Marka kan riwaayadii hore rabbanaa walaka alxamdu bay ahayd, xadiiskii horan soo marnay, Bukhaariyo Muslim. Kadna muxuu ku yidhi? Allaahuma buu ku ziyaaday. Allahuma yaa Allah, yaa Allah, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, laka alxamdu, xamdi oo dhan baad leedahay. Xamdigaas intuu la egyahay? Mil asamaawaati waalardi, waa ardada dhulka iyo cirka muggooda. Mila waa mug. Wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, iyo intaa wixii ka soo hadhay muggeeda. Ahla hanaa, yaa ahla hanaa, allihii ammaanta u saaxiibka ahayo, walmajdi, allihii sharafta u saaxiibka ahayo. Axaqu maa qaala alcabdu, wax addoonku yidhahdo wax ugu fiican. Wa kullunaa laka cabdun, waa jumla ictiraadiya lasoo dhex gashaa la yidhahda, annagoo dhanna waxaan nahay addoon baan ku nahaye. Allahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka ljad. Taa weeye. Ha, waxa ugu habboon marka intii lasoo waday oo loo jeeday in la sheego waa ducadan dambe, oo waa maxay? Allahuma laa maanica, Allah yow cid diidi karta ma jirto, limaa acطayta, waxaad aduu bixiso, walaa mucطiya limaa manacta, waxaad aduu diidana cid bixin kartaa ma jirto, walaa yanfacu, ma anfaco, waxba uma taro, daljaddi, qofka dheefta iyo nasiibka oo saaxiibka, minka xaggaaga, aljaddu, yacni xadigiisaa iyo sharaftiisaa iyo dheeftiisaa iyo xoolihiisu xaggaaga waxba uga tari mahayaan. Ha, waxaa la yidhahdaa walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Jadkan loo jeedaayo waa xad, waa nasiib. Maxaa laga wadaa? Adduunka qof baa ku lahaa xoolo badan, haye, maalqabeen baad ahayd, wiilal badan baad lahayd, caruur badan baad lahayd, waxaad lahayd sharaf baad lahayd oo kaabaqabiil baad ahayd oo fulaan baad ahayd oo madaxweynead ahayd oo ugaas baad ahayd oo waxaad ahayd boqorba, waxaa rabta ahaw. Waxaas marka aakhare la tago wax ma kaaga tarayaa Ilaahay? Manaa Ilaahay camalka saalixa baa ku anfacay oo qabriga kula gelay, laakiin kuwaani waxba kuguma qabanaya. Walaa yanfacu marka waxaa weeye daljaddi, ninka xadiga iyo sharafta iyo dheefta iyo nasiibka adduumeed u saaxiibka ah, minka eebow xaggaaga aljaddu, hodontinimadiisa iyo sharaftiisaas waxba kaaga tari mayso. Wa can Ibni Cabaasin, rawaahu Muslim baa weriy. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi: qaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxu uhi: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ku sujuudo, toddoba xubnood, cala aljabhati, wejiga. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, biyadihi ilaa anfihi, yacni wuxuu ku ishaaray markuu wejiga sheegayey, biyadihi, gacantiisa, ilaa gacantiisa buu ilaa anfihi, sanka ku ishaaray. Wejiga oo macsan marka wey laba isla socdaan, labadaa lama kala reebo, hal baa laga soo qaadaa. Kow, walyadayna, labada gacmoodna wuu ku sujuuday, kala tiri, waa saddex bay isku noqon. Warukbatayna, labada jilibna kala tiri, shan bay isku noqon. Wa atraafi alqadamayni, iyo gomadaha faraha lagu sujuudo oo kuwa lugaha ah adraaftooda iyo faraha xaggooda hore, iyagana laba weeyaan, toddobada way. Muttafaqun caleyh. Horay baynu u mithaalin xadiidkan, waxaan nidhi toddobadoodaba waa inay xagga qiblada u wada jeedsadaan. Gacmahaagan markaa sujuud ha kala jeejeedinino, dhinacyada ha u jeedinin, ee waxaa la rabaa xagga qiblada inay usii jeedaan baa la rabaa. Lugahaaga naftiisu inay gadaal gadaal usoo laabtaan ood saa u laabatay iyo inaad kor saaratay iyo sida dadka qaar same ma ahe, waa inay sidaa iyaguna u fidsan yihiinoo intaa hore oo ay saa dhulka u hayaan, xagga qiblada saa usii jeedaan, qaybta dambena ay ku taagan tahay. Waa haddii aadan cudurdaar lahayn. Dadka qaarka oo lugaha wax ka qaba iyo dhaawaca iyo qofka buuran oon isaguna saa u fadhiisan karin iyo Yacni dad badan oo ahlu acdaaraa jiro, qofka cudurdaarna cudurdaar buu leeyahay, sidii kuu suura gasha salaada u tuko, waa sida. Ayib. Wa can ibni Buxayna waxaa la yiri, Cabdullahi ibni Malik baa la yiri, Cabdullahi ibni Buxayna weeye, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sal ly slam kaana wuxuu idaa sallaa, markuu tukanayo rasuulku oo wasajada uu sujuudayo, faraja waa kala geyn jiray, bayna yadayhi, labadiisa gacmood waa kala geyn jiray. Ayib, xataa yabduu, ilaa uu ka muuqdo, bayaadu ibtihi, kilkilihiisa cadiinkooda laga arko. Hadda u fiirso, manaa maxaa laga wada markaad sujuudayso? Yani sidaan ma ah, rag iyo dumar toona sidaa inay u sujuudaan ma ahoy, labadaa isgeliyaan, labadaa ay dhinacyada soo gashadaan. Fuqahada nimanka la yidhahdaba ayagu waxay yidhahdaan haweenku sidaa ha u sujuudaan oo naasaha iyo waxoogaa ha celiyaan bay dhahaan, oo waxoogaa calooshooda iyo ha isku celiyaan oo cawro weeyo kulligooda, sidaa ha waxa u celiyaan. Saxna maaha. Waxaa saxa ragga iyo dumarkuba waa isku mid sujuudda, wax lagu kala saaro xadiida ma jiro. Markii la sujuudaayo waa inay caadi qofku sidaa isu kala bixiyo oo labadaadan aad ka fogeyso, wayujaafi can jambay, labadan dhinac ka fogee. Ayib, dhulkana ha saarinoo sida kelbiga iyo eyga uu u goglado ha goglani. Marka gacmihii sidaa ha u taagnaadaan, waa inay sidaa u taagnaadaan bay noqotay. Xataa low waa kii rasuulku mise waynoo imaan doonaa baa suuragal xadiisku, haddii waxar yari ama ay rabto inay meesha marto way mari karti. Rasuulka sal halkan hoose waa laga dusi kari. Ha ilmahaaga yar ee guriga, gabdhaha guriga kuu jooga, markaad ilmihiina yarar haysataan iyo ilmuhu hataa haday rabaan meeshan way mari karaan. Maaha inaad dhulka isku dhajiso oo caloosha dhulka la saara maaha. Ayib, marka sidaas wey midda uu tilmaamayo. Ayib, marka bayabdu waxaa muuqan jiray bayaadu ibtihi, marka kilkilaha cadiinkooda. Marka waxaa laga haddii un qofku uusan ama shaati qabin, ilan ragga intooda kore cawro ma ah, ee cawradoodu salaada marka lagu jiro xuduntay ka bilaabata. Tusaale, marka haddaadanba qabinba shaati oo dhici karto inaad ama gurigaaga ku tukanayso ama ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo inaad isla joogtaan, yani in la arki karo kilkilahaaga, yani inaad marka kala si fiican yaa loo baahanya. Ayib. Wa can Ilbara bni Caazibin radia allahu canhu waxaa la wariyay qaala wuxuu yihi, qaala rasul lah sal rasuulku wuxu yhi sal ly slam: idaa sajadta, markaad sujuudayso, fadac kafayka, gacmahaaga waxaad dhigtaa si fiican, dac deji, dhulka dhig, ha warfac mirfiqayka, labadaada suxulna kor uga qaad dhulka. Sidaadaan tilmaamay, gacmahan horena dhig dhulka, suxulladan dadka qaarna jiqilaa la yidhahdaa, halkan jiqiladana waa la odhan karaa, suxulladan labadaa suxul ee kor uga qaad dhulka uga qaad. Ayib, rawahu Muslim. Wa can Wail bni Xujrin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, markuu rukuuco, faraja bayna asaabicihi, markuu rukuuco sala allah alay slam rukuucda, faraja wuxuu kala geyn jiray bayna asaabicihi, farihiisa. Warka waa maxay? Markaad rukuucsan tahay soo gacantan lama saaro ee jilibka, labadan gacmood jilbaha mid waliba jilibkeeda sooma saara. Marka sidaa ha isugu ururin oo saa u dumine, saas ha u jooga, saa u saar oo maarata jilibkaagii saa ha u saaraadaan, iyagoo waxbana ha sii kala geynin oo ha kala kaxaynin, mana aha inaad isku ururiso, sida ay yihiin u saar. Marka sidaas unbaa laga wadaa, say yihiin u dul saar. Waidaa sajada, markuu sujuudana, dama asaabicahu, waa isu dumi jiray. Marka waxay noqonaysaa markaad hadda rukuucsan tahay saas, markaa hadda aad rukuucayso, yacni adiguba tijaabi, gacmuhu waxoogaa way yar kala tegayaan, ma isuma dhawaanaya, laakiin jilibkaagii baad gelinaysaayo iltiqaam wax la yidhahda ku samaynayso, afkaad u gelin gacanta iyo waa jilibka inaad ku qabato. Markaad ku qabato saas ma noqonaya, lakiin markaad sujuudi way isgarab dhacayaan iyagii dhanna saa ha noqdaan, sidaa isu wada garab yaallaan, waa saas. Dama asaabic. Rawahu alxaakim, waana Sheekh Albani sawi jaamicu ku sixi. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: ra'aytu rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulka ayaan arkay oo yusallii tukanaya mutarabbican. Ayib, yani isaga oo mutarabbicu tukanaya, afargees. Nacam, waa sida Cabdiraxmaan iyo maasha Allah ay walaalaha u fadhiyaan wey. Mutarabbic waa inaad salka fadhi akhyaareedna waa la yidhahdaa. Fadhi akhyaareed waa fadhiyada markaan tilmaamayna, shan qaybood baa loo kala qaadaayo. Fadhigan fadho akhyaareed baa la yidhahdaa, waa midka salka inta dhulka la dhigto, labada lugoodna laysla dhaafo, labada boodana sidaa loogu fadhiisto. Marka sidaasoo kale fadhi akhyaareed. Marka sidaasoo kale waa loo tukaday, xilliyada uu tukadayna waan arki doonaa. Ra'aytu rasuula allahi yusallii mutarabbican, waa inoo imaan doontaa in sha allahu tacala. Ayib, yadullu alxadiidu calaa kayfiyati qucuudi alcaliim. Loo fiirso, yani kan wuxuu kusii fasirayaa Ibbasaam, qofku haddii uu xaniinsan yahay, idaa sallaa jaalisan, marka uu Fadhiyo qaabka u tukanaya. Qaala Nawiyu: ajmacat alummatu ana man cajaza can alqiyaami fi lfariidati sallaaha qaacidan walaa icaadata calayh walaa yanqudu hawaabuhu. Marka Imaamu Nawawi baa wuxuu le ummaddu waxay ku kulantay, yani waxa ijmaacu lumma wuxuu ku kulmay qofku ana man cajaza, ruuxii ka cajisa, can alqiyaami fi lfariida, ruuxii ka cajisa salaada waajibka inuu istaago, sallaha qaacidan, fadhi buu iskaga tukan, fadhigaa ku tukado, walaa icaadata calayhi, mana soo celinaya salaada, hawaabkiisiina kaga yaraan maayo, oo qofku inta uu awoodo weya. Waxaase laga hadlaa oo in laga hadla mudan, dadka qaar waxaa jira salaadii waxaa laga yaabaa sujuuddayna awoodi karin maalan. Marka waxaa laga yaaba sujuuddiiba hadduusan awoodi karin, kow min albidaaya suu soo socdaba inuu iska fadhiisto, kursi ama iska dhigto ama iska fadhiisto. Marka fadhibuuba salaada ku bilaabayaaba, Allahu akbar. Marka taas sax maaha. Salaada waxaa la rabaa intii aad awoodi karta arkaanteeda samee. Tusaale waa maxay? Waxaan awoodi karaa inaan istaago oon taagnida Qur-aanka ku aqriyo. Waxaan awoodi karaa inaan rukuuco oon saa oon soo tooso, laakiin sujuudda ma awoodi karo. Ayib, taagni baad ku tukan, taagni salaada ku gal, Qur-aanka ku aqri, ku rukuuc. Markaad sujuudda soo gaadho fadhiiso oo fadhigaaga iskaga ishaar. Macnaha marka waxaa laga wadaa in kolba intaad suuragal kuwa ee ma ahuna dad cudurdaar hal meel u heshay inaad kulligeed kusoo wada bilowdo, saas sax maaha. Ayib, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku, kaana wuxuu a yaquulu ki yidhahda bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda wuxuu odhan jiray: Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Waa qaabku u aqrin jiray mid ka mid ah: Allahuma kfir lii, allow ii dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, wahdinii, allow i hanuuni, wacaafinii, allow i caafi, waarzuqnii, allow i arzaaq. Rawahu larbacatu ila Nisaa'iy, walafdu liAbu Daawud, saaxu lxaakim, Sheekh Alalbani saxiix Abu Daawuud buu ku saxay. Can Malik bn Lxuwayrithi radi allahu canhu anahu ra'aa nabiya sala allah alay slam, rasuulku arkay oo yusallii tukanaya, faidaa kaana markuu aada fii witrin min salaatihi, salaada kisiga, yani witrin min salaatihi, salaadiisa tirada isdheer, lam yanhad, ma hingenin oo ma kicin, xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu si fiican u fadhiista. Maxaa laga wadaa? Jalsada salaadu markay laba ragcadood tahay, ragcadda hore markaad tukato oo talabaad usii kici, hore uun furuq ha ka dhihine, gadaal si fiican ugu fadhiiso, stage hoos maaragtay, gadaal haddana soo, haddana soo kac. Jalsadaas jalsatul istiraaxada la odhan jiray geli. Haddana salaada saddex markay marayso oo salaadihii afartaa, ta saddexaad markaad sii kacayso, iyadana sidii oo kale u fadhiiso. Ilan tii labaad iyada dee atixiyaad baabad ufadhida ama salaadaad kaga baxaysaaba, ama ta afraadna taagni kama dambayso. Marka labada la tilmaami waa ta labaad iyo ta saddexaad. Markaad ka kicina si fiican u fadhiiso, hore un ha kasii. Marka sidaas weeyaan. Ana nabiya sala allah alay wasalam yusalli, anahu ra'aa annabiya yusalli faida kaana fii witrin min salaatihi, waa tirada isdheerba markuu marayaba, lam yanhad, ma hingan jirin, ma hinqan jirin, ma kici jirin weeyaan. Inhaadka waxaa la yidhahdaa marka kicidda loo sii socdo, hinqashana waa la yidhahda, hingashana waa la yidhahda filaya. Xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu si fiican u fadhiisto ma kici jirin. Rawahu lbukhaariy, waa bacda arakcati alula wa bacda arakcati athalitha. Wa can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku, qanata, wuu qunuuday, shahran, bil buu qunuudayay, bacda rukuuci, rukuucda ka gadaal, yadcuu, isagoo habaaraya, calaa axyaa'in, qoysas ama qabiilo oo min alcarabi, carab ka tirsan. Uma taraka, wuu ka tegay. Muttafaqun calayhi, Albukhaari wa Muslim. Yani nawaasisha waxyaabaha la yidhaha nawaasil ma aha qoladan, yani hadday abaar dhacdo, hadday colaad dhacdo, hadday dhibaata dhacdo, haddii ay qolyahan oo rasuulka sal ly slam uu habaarayay oo kale oo nimankii saxaaba rasuulillaahi badan laayay oo niman dhib badan ah. Ana nabiya qanata shahran bacda arukuuci yadcuu cala axyaa'in min alcarabi uma tarakuu. Muttafaqun caleyh. Waliaxmed wadaaraqudniy, marka Bukhaariyo Muslim baa wariyey, liaxmed iyo Daaraqudni naxwu min wajhin aakhar, wazaada, wuxuu ziyaaday tanuu ku daray: faama fi subxi, subxi, falam yazal, kama zuulin, yaqnutu, inuu qunuudayo, xataa faaraqa addunyaa, ilaa uu adduunka ka faaro ka baxay. Riwaayadan intan dambe Waad ujeedaa, Daara Qutni iyo Axmed baa lauri weji kale waxay ziyaadiyeen wazaada Daara Qutni. Intaa dambe Daara Qutni baa keligii leh ee subaxii weligii waa qunuudi jiray ilaa adduunku uu ka baxay. Riwaayadaas waa daciif, daciifun jiddan weeyaan, bikulli turuqiha, turuqdeeda oo dhan waa daciif. Sheekh Lalbanina waa daciifiyey kitaabkiisa Silsila Xadiisa Daciifa iyo keyrkeed buu ku daciifiyey. Marka waa mid ay qaateen fuqahada sida Shaaficiyada oo kale iyo qaarkood wadarto qunuudka laga kari laha ilaa hadda ay subax walba ay taagan yihiin oo laga kari laha. Riwaayadan daciif oo riwaayada saxiixa haddii la arkay oo Bukhaari iyo Muslim ah, maxaa loogu dhegaya mida daciifka ah? Wa canhu waxaa laga wariyay waa Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay salam kaana wuxuu laa yaqnutu, muuna qunuudi jirin, ilaa idaa dacaa liqowmin, hadduu qolo u ducaynaya ma ogiye, aw dacaa calaa qowmin, ama qolo uu habaaraya ma ogiye. Saxahu Ibnu Khuzayma, waana saxiix. Tani waa ta nawaasisha ah oo waxaa laga hadlay xilliyada hadda hawshaan soo sheegnay iyo ay dhacday iyo yani hadda wadaarta hadda qunuud mar walba lama sameeyo. Qunuudka waxaa la sameeyaa markii arrin timaado, taasaa la sameynaya. Ayb. Wa can Sacd bni Taariq Alashjaciy radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan ku idhi, liabi, aabbahay, yaa abati, aabo, inaka adigu qad sallayta, waa tukatay, khalfa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam wa Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali, afa kaanuu, ma ahaayeen, yaqnutuuna fi lfajri? Waa su-aal cad cad sooma ha? Intaasaad ku daba tukatay, ma qunuudi jireen yaqnutuuna fi lfajri ilaa 35 sano? Yani intaas dambe markii lagu daro xataa qeybtii yani rasuulkaad ku daba tukatay, Abubakar baa ku tukay, Cumar baa ku tukay, Cuthmaan baa ku tukay, Cali baad ku tukay, afa kaanuu yaqnutuuna fi lfajr? Qaala wuxuu yihi: ay bunaya, ay bunaya, wiilkaygiiow, muxdathun, waa bidco. Qunuudka aad sheegaysaay waa bidco wey. Ay bunaya, wiilkaygiiow, muxdathun, waa bidca wey. Ayb. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, isna wuxuu yihi: laa, lama qunuudayo fii gayri lwitr, yani witrka unbaa la qunuudaa. Witrka oo habeenkii ama Ramadaan ha noqdo ama yuusan noqonin baa qunuudka iska leh, ilaa inay nawaasil ummadda ku timaada ma ogi. Oo hadday naasila ay timaadana waa la qunuudaya iyagana, fii jamiici salawaat baa lagu qunuudayaa. Ayib, laakiin fajarka iyo maqribka baa sii adag buu leeyahy in lagu qunuudo, sida maaragtay naasiladaas oo kale marka ay jirto. Marka qunuudkii marka wuxuu isugu soo hadhay salaatuleilka oo aan Ramadaan uun gooni ku ahayn. Hadda adugu haddaad gurigaaga ku tukanayso waa qunuudi kartaa, qunuud ku darso, iska ducayso. Ramadaankuna isagana male 10-ka dambe iyo 15-ka dambe iyo fulaan ma ahee, Ramadaan oo dhan way waa la wada qunuudi sida aynu samayno. Iyo hadday naasila jirto oo dhibaato kale ay waddanka muslimiinta haysato, taana waa loo qunuudi karaa. Ayb. Wa can Ilxasan bni Caliy radi allahu canhu anahu qaala wuxuu yihi: callamanii rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka waxaa i baray kelimaat, kelimaadkii qunuudka waa kuwana. Marka kalimaatin aquuluhuna, aan dhaho, fii qunuut alwitri aan dhahabu i baray, oo maxay ahayd? Allahuma hdinii fi man hadayta, wacaafinii fi man caafayta, watawallanii fi man tawallayta, wbaarik lii fi ma acطayta, waqinii shara ma qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka, inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man, inahu laa yadilu man waalayta. Tan muuse walaa yacizu kuma darin, lakiin riwaayo kale: tabaarakta rabbana wa tacaala. Ayb, ducadan waa ducadii uu baray rasuulku sala allahu alayh waaalih wasalam ee Xasan bin Cali, oo ah wiilkii uu awowga uu ahaa uu jeclaa, ayuu ducadan baray. Ayib, wuxuu yihi: callamanii rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulkaa i baray, kalimaatin aquuluhunna fii qunuuti lwitr, kelimaad aan dhaho qunuudka witrka markaan qunuudaya habeenkii salaatuleylka, ee kelimaad aan dhahabu i baray, oo maxay ahaayeen? Allahuma hdinii fi man hadayt, allahuma hdinii, allow i hanuuni, fii man hadayta, maca man hadayta, dadkaad hanuunisa dhexdooda allow ila hanuuni aniga. Wa caafinii, allow i caafi, fii man caafayta, dadka aad caafiday macooda allow ila caafi. Watawallanii, allow itawalli oo umuurtayda gacanta iigu qabo, fii man tawallayta, maca man tawallayta, dadka aada umuurtooda adigu gacanta ugu qabatay allow ana igu dar. Wabaarik lii, allow i barakee, ii barakee, fii maa actayta, waxa aad bixisay ood isiisay allow ii barakee. Waqinii, allow iga ilaali, shara maa qadayta, waxa aad maamulaysa xukumaysa shartiisana allow iga ilaali.
Fa innaka adigu taqdii, Allow adaa wax maamulo, walaa yuqdaa calayka, adiga laguma maamulo oo dushaada waxba laguma xukumo. Wa inahu arrinku waxaa weeye laa yadillu, ma dulloobo, man waalayta, qofkaad adigu gacan qabato ood hiil u fidiso, Ilaahu ma dulloobo. Tabaarakta yaa tabaarakta rabbanaa, Rabbigayow waad sarraysaa oo sare ayaad noqotay. Wa tacaalayta, waad tabaarakta, khayrkaagu baday, waad odhan kartaa khayrkaagu baday. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, watacaalayta, waanad kor sara martay Ilaahayow, adaa iskale sifaadkan. Rawaahu alkhams. Marka wazaada Aطabaraaniyu walbayhaqiyu, waxay ziyaadiyeen walaa yacizu man caadayta, watii aan lahayn riwaayada kale, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka wainahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Marka waa saxiix iyado. Walaa yacizu yacni sharaf ma helaw, man caadayta, qofka adugu la collaytanto, dagaal ku qaado, sharaf heli maayo. Zaada Nisaa'i baa wuxuu sii ziyaadiyey min wajhin aakhir isaguna fii aakhirihi wasala allahu tacaala cala nabiyi. Sala allahu, Allah ha ammaano. Asalaatu min Allahi hanaa'uhu calaa cabdih, waa ammaan. Wasala allahu, Allah ha ammaano, tacaala sareeya, cala nabiyi sala allahu alay wasalam. Waa saxiix Alirwa Alghaliil ayuu Sheekh Alalbanina ku saxiix. Marka ducadaas Xasan binu Cali ayuu baray, waana duca fadli badan. Walidalika ayaa culimada qaar waxay yidhaahdaan waxaa fiican ducooyin dhowra baa jiro, mid Cali bin Abi Taalib isagana iyo mid Cumar iyo saddexdoodaba marka laga hadlaayo witrka ayaa ducooyinkooda laisku soo dabaguuriyaa. Laakiin cumuuman waxay tusi markii oo qunuudka lagu jiro xilliga ama Ramadaanka ha noqoto ama salaad kaleba ha noqoto, haddii la isla tuko, qofku hadduu korto keligii yahay sidiisaba intuu rabuu taagnaan karaa, saa rabtana u tuko, intaa rabtana caawa wejiga dhulka ku hay. Laakiin haddii lagula tukanayo in ilaa xad la koobo oon xadda laga badanin, oo imaamyada qaar waad aragtay ducada la aqriyay duca tira badan oo takalluf ku jiro oo axaadiistii la wariyey aan ahayn oo jawaamiculkelim ee axaadiis waxaa jira macno ballaaran samaysa aan ahayn oo iska takalluf oo carabi la tirinaya abaa maaragtay ka buuxa. Marka saas oo kale waxaa la yidhahdaa ma habboona in loo akriyo. Walilbayhaqiyi can Ibni Cabaasin qaala kaana rasuulu llahi waxaa yucallimunaa ducaaan buuna bari jiro nadcu bi aan ku ducaysano fi lqunuuti min salaati subxi, qunuudka aan ku ducaysano salaada subax. Ayib, wa fii sanadihina dacfun baa ku jira. Wa can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu lah sal ly slam ida sajada axadukum. Xadiiskaas aan ku joojina insha Allah. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasalam.